Iyo caalamka waxaa ka mid a ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo deegaano u dhow dhow magaalada Baydhabo ka qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano muddo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Saydheelow, Caashogaabo, Yaaqle, Misgaale iyo Ceeldoon.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan falanqayn ku saabsan sida guulaha laga gaaray Al-Shabaab loo joogteyn karo iyo sida dhulka laga qabsaday maamulo looga samayn karo. Dowladda Jabuuti oo gargaar siisay kalluumaysada reer Jabuuti ah iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka, balse intaas oo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ka saareen ururka Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ah guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaro howlgallada ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in gobolka Hiiraan oo keliya ururka Al-Shabaab laga xoreeyey ilaa 40 deegaan, taasoo iska kaashadeen dadka deegaanka iyo ciidamada kumaandoosta oo ay tababartay dowladda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka dhabta ah waxaa qaaday maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda oo u abaabulan hab qabiil, hase ahaatee taageero ka helaya dowladda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed ayaa iyagana sheegaya in maleeshiya deegaanka ah oo xiriir la leh maamulka Koonfur Galbeed ay Isniintii la wareegeen gacankuhaynta ilaa afar deegaan oo hoos taga degmada Baydhabo ee gobolka Bay. Maleeshiyadan ayaa taageero ka heshay ciidamada militariga ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana muujinaysa in kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu haatan ku faafay deegaano hor leh. Warbaahinta dowladda ayaana sheegtay in deegaano ay ka mid yihiin Busley, Buulo Jadiid, Matani iyo Usley inay ka mid yihiin goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa xalay dagaal qaraar uu ku dhex maray qeybo ka mid ah dalkaasi, iyadoo ay soo dhowaatay aftida uu soo qabanqaabiyey Ruushka inuu ka qabto afar gobol oo Moscow ay doonayso inay ku darsato dalkeeda. Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa sidoo kale iska horimaadyo kale oo khasaare geysta ay ka dhaceen gobolka Kharkiv, kaas oo meelo badan oo ka mid ah ciidamada Ukraine ay weerar rogaal celis ah bishan uga saareen kuwa Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in gobolka Donetsk uu weli yahay dalkiisa oo iyaga ay joogaan. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay inaan weli wax go'aana laga qaadan in la xiro xuduudda dalkeeda si loo xoojiyo dadka da'da militariga gaaray ee raafka uga cararaya gudaha Ruushka, kadib maalmo qalalaasa ah oo ka dhashay markii madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay inuu u yeerayo ilaa 300,000 oo ciidamada kaydka ah. Xuduudaha Ruushka uu la leeyahay qaar ka mida dalalka dariska la ah ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey buux dhaafiyey gaadiidka iyo dadka ka baxsanaya in la ciidameeyo. Sidoo kalena waxaa adkaatay in la helo tikidka diyaaradaha ka baxaya dalka Ruushka oo qiimahooda uu sare u kacay, iyadoo dibadbaxyo xoogan oo dadka ay uga soo horjeedaan ciidameyntana ay ka dhaceen guud ahaan dalka Ruushka. In ka badan ama kumanaan ruux ayaana la sheegayaa in la xirxiray. Warkeennii dunidana waa nageynta. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Si la mid ah sida dagaalada lagala soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan deegaano ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaha VOA-da ee gobolka Bay, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya. Hase ahaatee, waxa uu marka hore ku bilaabayaa war la xiriira xildhibaan hore, xildhibaan ka tirsanayd baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed oo Baydhabo lagu xiray kadib markii dhaleecayn ay u jeedisay waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed.
Sida ay xaqiijiyeen ehelada Shukri Bashiir Haajir oo ka tirsanayd baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka soo xiray garoonka diyaaradaha xilli ay u socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiisha amniga ayaan ilaa iyo hadda caddaynin sababta ka dambaysa xarigga Shukri Bashiir. Hase yeeshee, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa cambaareeyey xarigga xildhibaan Shukri, isagoona ku tilmaamay mid sharci darro ah oo dhinac marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan.
Maalmo ay joogtay magaalada oo si nabdoon ay ku joogtay, saaka waxay safar u ahayd magaalada Muqdisho oo ay hooyadeed oo xanuunsan u raadinaysay viiso iyo dukumentiyo kale si dalka dibiddiisa loogu qaado. Kadib waxaa dhacday in eelboorkii ay ugu tagaan qolo ka mid ah, sida ay sheegteen, booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada ama laga maamulo CID da. Kadib waxay ku wargeliyeen inay xiran tahay oo aysan safri karin. Kadib yay ila soo hadashay oo arrintii ii sheegtay. Waxaan la xiriiray taliyaha qaybta booliska gobolka Bay yaan la xiriiray. Taliyaha wuxuu ii sheegay in arrintaas aysan jirin oo wixii hore ay tahay oo arrintaas laga gudbay oo hadda qof haysta aysan jirin oo xildhibaanadana safarkeeda ay sii wadan karto. Ayadoo sidaan isku ognahay, daqiiqada kadib waxay xildhibaanadii igu soo wargelisay in xarunta CID da ee degmada Baydhabo la geeyey. Waxaan la xiriiray islamarkiiba taliyaha CID da degmada Baydhabo yaan la xiriiray. Asaga laftigiisna wuxuu ii sheegay inuusan ka warhaynin oo xaruntan uusan joogin, gurigiisa uu joogo uu ii sheegay. Xarunta CID da yaan aaday. Xarunta CID da markaan tagay, waxaa laigu wargeliyay inuusan joogin taliyaha oo uu ka maqan yahay. Taliyahan wacay, waxaan ku yidhi: "Waxaan joogaa xarunta CID ga Baydhaba, xafiiskaaga aan joogaa, adigana waa ka maqan tahay, xildhibaanadan halkan lagu soo xiray, sidaa daraaddeed hala ii ogolaa inaan xildhibaanadii arko." Wuxuu ii sheegay inay amar u qabaan inaysan qofna tusi karin oo xildhibaanada ayadana ay xiran tahay. Markaan weydiiyey waxay ku xiran tahayna, wax dembi ah ama haba yaraatee oo qof loo xiri karo, weliba xasaanad loo xildhibaan soo noqdo, deegaankan usoo shaqeeyey, degmadiisa joogo, loo xiri karana, wuu ii sheegi waayey. Kadib amarka wuxuu ii sheegay in cid ka sarreysa ay soo bixisay. Sidiiyaan ugu soo laabtay. Markaan la xiriiray maamulkii sarena, markaan la xiriiray oo xiriir fiican aan ka waayeyna, waxay danta qasabtay inaan dowladda federaalka oo aan ka tirsanaa iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed aan la wadaago dhibaatada iyo sharci darrada iyo nidaam darrada lagu soo xiray xildhibaanada, maalmo ka horna lagu weeraray gurigeedii, ayadoo oo wax oo dhibaato ah xaggii amniga iyo maamulkiiba aysan ku haynin.
Waxaan la xiriiray taliyaha CID da Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, wuxuuna ii sheegay inaysan CID da hadlaynin. Sidoo kale waxaan la xidhiiray maarey ku-xigeenka eeraboorka Baydhabo Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo xilliga xildhibaan Shukri la xirayay la ii sheegay inuu garoonka ku sugnaa, isagana wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo xarigga xildhibaan Shukri. Xildhibaan Shukri Bashiir ayaa toddobaadyo ka hor iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho mid ka mid ah telefishinada ku yaalla magaalada Muqdisho iyadoo ka hadlaysay waxay aada u dhaliishay siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalk oo ay horkacayeen xildhibaano baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo wasiiro Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladu waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iskahorimaadyo culus ayaa ka dhacay deegaanada howlgalka laga sameeyey, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamo uu soo gaaray. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano muddo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Saydheelow, Caasho Gaabo, Yaaqle, Misgaale iyo Ceeldoon. Cisbitaalka magaalada Baydhabo waxaa la keenay in ka badan 10 askari oo kusoo dhaawacmay dagaalka maalnimadii shalay ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Saraakiisha dowladda ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka kooxda Al-Shabaab ay kula galeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo dhanka Al-Shabaab aysan weli ka hadlin dagaalada ciidamada dowladda ay kula galeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Haddaba sidee ayaa guulahan laga gaaray gobollada Hiiraan iyo Galgaduud iyo kuwa hadda ka bilowday gobolka Baay loo joogteyn karaa? Sidee ayaase magaalooyinka iyo dhulkan laga qabsaday Al-Shabaab oo ah mid aad u baaxad weyn loo sii hayn karaa, islamarkaana looga hirgelin karaa maamul ay dadka deegaanka leeyihiin si looga fogaado in kooxda ay soo rogaal celiso?
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa arrintan ka wareystay Axmed Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga kuna sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey horumarka ilaa hadda laga gaaray dagaalada socda.
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa muuqataa in awoodda shacabka iyo dhiiranaantii aada u sara kacday. Al-Shabaabna markii ay dagaalka ku qaadeen Baxdo oy ceelashii burburiyeen oo la arkay, waxaan is leeyahay dhibaatada ka soo socotay inaysan qolana daynaynin, ayaa waxaa moodaa dadkii dhammaa inay hubkii qaateen. Runtii dhiiragelinna way heleen, dhiiragelinay ka heleen deegaanada kale oo dagaaladu ay ka socdaan. Waata ay ka bilaabatay Hiiraan, qabaa'iladiina way isqaybiyeen oo qoloba maalin ayay imaanaysaa. Marka waxaa moodaa waxaanu inay yihiin kacdoon marow kaca. Soomaaliya waqti badan oo soo maray, mar waxay ahayd maaragtay sidii maxkamadihii oo kaleet nimanka qabqablayaasha ay ku galeen awoodda shacabka ahayd wixii ciidamada Itoobiya looga soo horjeeday. Tanuna marka waxaa moodaa inay tahay weyfkii ugu dambeeyey oo dadka shacabka ah oo ay ku kacayaan oo ay Al-Shabaab rabaan inay iskaga saaraan. Marka ilaa hadda waxaa muuqata runtii rajo. Rajadaas marka Al-Shabaab deegaanka shacabka isku tag way ka saarayaan, laakiin su-aasha mudnaanta mudan ayaa waxay tahay in laga fakaro wasnakasi sidee loo haysan doonaa awoodan iyo sidee loo haysan karaa fursadahan laga faa'iidaystay.
Waa tahay Axmedow, waan u imaan doonaa sida magaalooyinkaas lagu sii hayn karo, laakiin Al-Shabaab muddo 10 sano ah ayay deegaanadan ka talinayeen, magaalooyinka kala jareen, dadka ay cabsigelin ku hayeen, waxaana loo haystay ciidan aada u awood badan. Haddana waxaa muuqata in kacdoon shacab ama ciidamo macawisley oo deegaanka u dhashay ay meelihii ka ciirsanayaan. Marka maxaa keenay? Al-Shabaab ayaa awood yaraysay? Maxaa keenay in Al-Shabaab laga adkaado?
Waa su-aal fiican. Marka la fiiriyo, Al-Shabaab waa urur, ma ahan dadkii deegaanka ama dad nationalism u dagaalamaya maahan. Waa koox isku bahaysata diin, waa koox isku bahaysata afkaar. Diinta wayba ka been sheegayaan, laakiin koox afkaar isku bahaysata waaye. Kooxdaasu marka Soomaaliya oo dhan dalladaas guud ma wada xajmigaas ma aysan wada lahayn. Waxay ku dagaalamayaan waxaa waaye guurguuritaan, marna inay Galmudug ka soo guuraan oo Hiiraan dhibaateeyaan, Hiiraan ka guuraan, Bayo Bakool dhibaateeyaan, saasay ku dagaalamayeen. Marka haddii dadkii deegaanku uu ka soo horjeestay oo ninkii ariga magaalada keenaya ka soo horjeestay oo aysan wixii berigii horeta siyaasada lagula dagaalami jiray, hadda waxa waaye waa dadkii nafsadoodii difaacanaya. Marka qof maanta fadhiisana ma lahan, dadkiia marka ku kacay. Awoodda shacabkana adduunyada meel kastoo la fiiriyo, ama Carabta ha la fiiriyo, ama maaragtay Ciraaq wax ka socda ha la fiiriyo, ama Soomaaliya laftirkeeda ha la fiiriyo, mar kasta oo shacabku kaco adduunyada shacabka awood badan. Marka Al-Shabaab waxaad moodaa in ay kala gaari la'yihiin dagaaladii soconay. Waa laga yaabaa inay istraatiijiyada dagaalka bedeleen oo ay leeyihiin warweyfkan iyo maaragtay dabayshaan uma adkaysan karnee aan istraatiijiyadda baaldelno, laakiin waa waktigeeda iyo si kala looga hadli doona.
Waa tahay. Marka magaalooyinkan hadda la qabtay aad bay u badan yihiin. Hiiraan inta badan waaba laga xoreeyey Al-Shabaab oo dhammaan deegaanadii ay ka hayseen waa la qabsaday. Galgaduud horumar baaxadle ayaa laga soo sheegayaa, dhinaca Mudug sidoo kale, dhinacan gobolada Baay iyo Bakool. Marka magaalooyinkaasi la qabtay oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isbahaysanaya ay qabteen, sidee ayaa looga badbaadin karaa in mar kale ay ku soo noqdaan Al-Shabaab, maadaama aan dagaal looga saarin meesha oo ay isaga baxeen iyagoo hubkoodii wata?
Sidaan kuu sheegay, dagaalka Al-Shabaab waa gurguuritaan. Dowladdu waxay haysataa jaanis aad iyo aad u weyn oo aan soo marin runtii dowladdii ka horreysay midaan ama tii ka sii horreysay. Al-Shabaab hadda waxay u baahan yihiin meelaha laga qabsaday in si deg dega loogu sameeyo maamulo, ciidamada iskaga yimid deegaamada kale iskaga yimidna in aan loo celin deegaankadii ay ka yimaadeen, ee saldhigyo iyo furin laga furo meelaha laga qabsaday. Dadka shacabkaana dowladnimada lagu soo dhoweeyo, dadka shacabka maamulo loo sameeyo, wixii la garab istaaga ama hay-adaha ka yimaadeen ama international community ha noqdeen, qolooyin kasta in lala xiriiro oo dadkan shacabka deegaanka deganna dowladdu garab istaagto, ciidan ahaanna u garab istaagto, taakula ahaan dhaqaalana ay la garab istaagto. Taas waxay ka hortegaysaa in Al-Shabaab mar labaad ay si soo abaabulaan oo ay deegaanada yimaadaan. Midda kale, waa ogtahay deegaanka waa deegaan aad iyo aad u baaxad weyn, dhulkay ku lugay karaan, iskaga kala gooshi karaan. Waxaa fiicnaa laheyd in aan hadda janis la siinin oo runtii Hirshabeelle iyo wixii Muqdisho dhankan ka soo xigoo dhan in Al-Shabaab laga saaro si hal dhinac ay iskugu maarata iskugu bayraan, maadaama meeshaas marka buundo ay leedahay in buundadaas laga difaaci karo hadhowto Inay Al-Shabaab kusoo dhuntaan, laakiin intay deegaankaas ku jiraan waxaa laga yaabaa inay weli laamigal iyo wadagal iyo ay safarayda iyo dadka xoola dhaqatada iyo ay dhibaateeyaan. Marka waxaa looga badbaadi karaa waxay tahay in maamul loo sameeyo si deg deg ah, weliba maamul xajmi leh loo sameeyo, dowladdu ay aad iyo aad priority u siiso.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, isagoo ku sugan dalka Sweden ayuu qadka telefoonka ugu warramayay wariyaha VOA-da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Dowladda Jabuuti ayaa kaalmo u fidisay dadka kalluumaysatada ah oo dhibi ay ka soo gaartay dhibaatooyinka dabaylo dhowaanahan ka socday badda oo keenay in kalluunka uu aad uga fogaado xeebaha. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Jabuuti ka soo diray wariyaha VOA-da Ramadaan Muuse.
Waxaa kulankan si wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradaha khayraadka badda iyo istaageersiga qaranka, iyadoo wasiirka beeraha, biyaha iyo khayraadka badda Maxamed Axmed Cawaale uu tilmaamay in deeqdan la wada gaadhsiin doono dhammaan dadka kalluumaysatada ee ka howlgala dalka.
Kalluumaysatada waddanka Milooyi Cadde ilamaa Khorongaar, dadka ugu itaal yar ee khusuusan hagaagii kalluumaysan karayn, waayo dabaysha khamsiinkaa socota, iyaa lagu talagalay wasaaradda istaageersigu inay kaalmani siiso. Kolkaas sidaa daraaddeed baan maanta nagu wada yeedhnay. Waxay samaynaysaa, waxay ka bilaabaysaa Jabuuti, waxay ku dhamayn doontaa ilamaa Khorongaar. Kolkaa maanta waxaan iskugu wada yeedhnay iskaashatooyinkii raggii ka wakiilka ahaa Ubukh, Tajora, Jabuuti. Wasaaradda istaageersigu waxay kaalmo nagu sii doontaa alaab, macaawino, cunto iyo lacag nalisiinaya.
Sidoo kale dadka kalluumaysatada ee ka qayb galay kulankaasi ayaa iga warramay siday u soo dhoweeyeen kaalmadan. Waa tan ugu horrayn Khadre Xuseen Cubaare oo ka mid a dadka le dooniyaha ee ka shaqaysta kalluunka.
Wallaahi way fiicnay, si fiican bayna noo soo dhaweeyeen. Macal ministaradii baa ku jirta, labada wasiir, madaxweyne, kadib waa la dhannaa. Waxayna dee noo sheegeen inayna caawinayaan, ay deeq dee madaxweynuhu noogu talagalay Ismaaciil Cumar Geelle hawna siinayaan, ay noo deeqayaan. Aad baan u jecelnahay, uguna ducaynaynaa dee iyagoo dee dadkaygii taalkeeraa tabay. Meel aan ugu tagno ee biiro aan ugu tagno midna ma garanayno, walaa minister walaa madaxweyne, iyakaana tabay. Bacdama ayna tabeen dee waan u ducaynaynaa. Aad bay fiican yihiin shicibkoogii ay tabayna wadanaya, way fiican.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Maxamed, urur kalluumaystaan ka mid ahay. Madaxweynaha arrinkiisa waanu soo gaaray, madaxda waanu la kulannay. Dee Ilaahay mahadii, madaxweynahaygana mahadiyaa ka gaadha baan leenahay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, isagiyo marwadiisa iyo ubadkiisaba Allaha barakeeyaanu leenahay. Taana dee waa mahad Ilaahay baa dee noogu soo dhiibey, ilaahay baanu ku shukuraynaa dee.
Xaaladda kalluumaysatada waa caynka imika?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibkii waan soo dhaafnay, dhibkii iyo dabaylihii waan soo dhaafnay. Maanta alxamdulilah dabaylihii way joogsan. Dee iminka qutul daruuriga waan helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhinac kale ayaan la Liibaan Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha ururka dadka kalluumaysatada ee Jabuuti ayaa ii sheegay marka hore qaabka ay u wada shaqeeyaan dekedda Jabuuti ee sida gaarka u qaabilsan khayraadka badda.
Wallaahi si fiican baa u shaqeynaa. Intaan noo dhisay iminka 4-5 sannadood port de pêche-ka, dee wallaahi meesha waa iska nadiif, shaqadana si fiican bay u socotaa. Me wallaahi problemkeena inta yare enerjiga waan hydrocarburka, wax kale maaha.
Waa xaggii shidaalka iyo sanskii iyo basiinkii.
Waa kharashku baatooga la baxayo, essence buu qaataa iyo baraf ma intaabaa nagu badan. Insha Allah la caawiyo cashan waxaa naga dhaadhaco insha Allah. Ururkeena waa urur balarada Association Coopérative de Pêche Maritime.
Waa ururka iskaashatada kalluumaysatada reer Jabuuti.
Waxaa la sameeyey 1981-kii baa la sameeyey. 1982-kii waxay ugu horeysay port de pêche-ka ugu horeeya Jabuuti bay fureen.
Waa dekadii u horreysay kalluunka.
Ha, waa dekadii ugu horeysay kalluunka.
Muddo dheer buu jiraa ururkiinu, haddana muu adkaan, weli inuu jilicsan yahay baa la moodaa ururka, bal ka waran.
Ururkeena insha Allah dib kale uu fiicnaan, uu qawi buu noqon. Waa wadnaa dalaalkii calashan ururkeena meel fiicanna insha Allah arinimadana way marayaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey ugu tahriibay waddanka Sacuudi Carabiya aysan u suuragelin inay helaan nolol ka wanaagsan tii ay uga tageen waddankooda, kadib markii ay la kulmeen xadgudubyo sida xarig, jirdil iyo in dib loo musaafuriyo. Qaar ka mid a dhalinyaradan ayaa hadda ku sugan magaalada Boosaaso oo ganacsiyo yaryarna ka samaystay. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Boosaaso ka soo dirtay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Maxamuud Xaaji Cismaan iyo in ka badan 200 oo qof oo tahriibayaal Soomaali ah waxa ay xeebta magaalada Boosaaso ka raaceen dooni yar sanadku markuu ahaa 2001-dii. Qorshaha safarkooduna waxa uu ahaa inay badda ka tallaabaan si ay ugu gudbaan dalka Sacuudiga.
Boosaasaan ka baxay marka igu horreysay tahriib wax la yiraahdo. Boosaasaan ka dhaqaaqay, rag aan saaxiibanahay baa socday iyo gabdho isku xaafidnahay aa soo baxeen. Sidii aa ku soo raacay oo adiga magaalada Boosaaso usoo galay. Kadibna halkaanaa ka dhaqaaqnay oo doon yar ka raacnay. Dhibaato iyo caqalado xun baa kala kulmay. Wallaahi waxaan kala kulmay doonta inaan ku rafaadno, rafaad iyo silac iyo jirdil noola geystay doonta dhexdeeda, oo cuno waxaana iyo baad waxaana haysanay aanaysan jirin.
Mid ka mid a xeebaha ku dhow magaalada Boosaaso, safarkii ay kaga tageen Maxamuud iyo dadkii la socday waxa uu ku qaatay muddo 4 cisho ah oo aysan haysan cunto iyo biyo la cabo.
Habeen 4 habeen inaan doonta dhex saarnaano oo magaalada Yemen ilaa aan ka tegeyno. Biyaha badda sidaa u wada ogsoonahay, marka luu miirto biyaha badda liin dhanaan luu miirto, sida biyo caadi oo kalea u cabi kartaa oo cusbadii waxaas way ka jabaysaa. Nin oo nala socday baa dhowr jeer tahriib galay, asagaa fikraddaasna siiyey, annaga ma oqoonin. Liin dhanaan baa hore u qaadanay ilaa adiga 300, 250 meelahaas liin dhanaana hore u qaadanay. Biyaha baddaa ku miiri jirnay, markaa ku meerano biyahaasaa caadadii u cabi jirnay. Markii ugu horreysay waa ku rafaaday adiga ilaa Yemen. Waxaa ku tagay maalinta afraad, habeenka afraad baa galnay. Markaa Yemen tagay, cabaar baa meesha joogay anigoo daal iyo rafaad iga muuqda. Xero Yemen baa galay. Markaasaa Yemen adiga bil camal ku nastay, waa kasii baxay.
Dhulka miyiga ah ee u dhexeeya waddamada Yemen iyo Sacuudiga ayaa Maxamuud sheegay inay kaga tageen saddex qof oo uu saaxiibkiis ka mid yahay, kadib markii ay ku adkaatay inay sii wataan safarka dhuumaalaysiga ah ee ay Maxamuud iyo siddeed qof oo kale ay ku doonayeen inay dalka Sacuudiga ku tagaan.
Markaa Yemen ka dhaqaaqay, xataa haddaa waxaa kala kulmay rafaad iyo buuro dhexdooda in qaarkooda ragga isla soconay, dumarka isla soconay, ayagoo soco waaye inaa kaga dhaqaaqno meesha naf ayagoo ah. Ilaan waxba uma qaban kartid, waxna uma tari kartid. Nin walba macnihii nafsadiisoo ka fikiraya. Sideed baa ku soconay, saddex naga mid ah way naga hartayba, ayagoo naflacaari ah baa ka tagnay. Mid la yiraahdo Jibriil baa ku jiray, saaxiibo nahay. Inteena shantiina israacnay, shantiina magaalada sida ku galnay. Waxay haysteen male awood ay ku socdaan haddaa way lahaa waayeen. Ilaan buuraha la fuulayo, qofka tagay tahriibkaa yaqaan oo maray buurta la fuulayo laga degayo oo tankale la fuulayo, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Hal gabar iyo laba wiil baa ka tagnay, saddexaa ka dhaqaaqnay. Aqoon waa u lahaa, aqoon waa u lahaa, waxba uma qaban karo. Ilaan aqoon haddaa u leeyahay waxna uma tari karo, waxna uma sii karo. Anagaaba nafsadeeda macnihi alloo iga bixi taagnaa.
Marka inay nool yihiin iyo inay dhinteen war mau haysaa?
Dib baa usii wareystay Sacuudii markaa tagaa, dib usii wareystay. Isku xaafad baa kasoo baxnay. Mid la yiraahdo Jibriil baa ku jiray, saaxiibo nahay oo isku xaafid ahayn, isku dugsi aan ahayn, yaraanteen hal meel kusoo wada kornay. Markaas wadada aan ku kala dhaqaaqnay baa igu dambeysay. Ilaa haddeer waa weydiiyaa oo magaalada hooyadiis iyo aabihiis waa wareystaa. Hooyadiis mar dhow baa sidiyaa loo laayahay. Haa, haddeer waa aaminay inay dhinteen, ilaa dad oo micnihii nolol kasii rajeynaya ilama ekeenba.
Shan qof oo Maxamuud ka mid yahay waxa ay tageen gudaha dalka Sacuudiga, waxaana uu helay shaqo ah inuu xoolaha ku ilaaliyo dhulka saxaraha ah ee Sacuudiga ku agdhow. Hase ahaatee waxaa caqabad ku noqotay inuu helo lacagta uu shaqaystay.
Marka ugu horeysa horta meel waxaa leegeeyay xoolo aan ku raaco, xoolahaasaa daanjin jiray. Goortaa xoolaha raaco oo bishii mushaarka aan ku ballamnay, haddaa lee siiya meelaha oo ku aruursaday shirkadda inaan soo baxo ama bangiga inaan soo baxo ma dhiga kari, ilaa nin sharci haysta ma ihi. Waxaa ku qasbanaya ninka aan u shaqaynaya inaan lacagta ii aruuri aan dhaho.
Mar baa kaa qadanayaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood inuu isaga ii aruuriyo. Markuu ii aruuriyo kadib, caqabada igu xumeed markaan lacagta aa weydiistay ninkaa u shaqeynayay, markaasuu wuxuu igu yiri: "Lacagtaada galabta 9-ka saac bacdulcasir baa kuu keenaya, waxaa igu sugtaa xirada oon ariga ku ilaaliyo." Xiradiyaa u fadhiistay bacdulcasir lacagta anoo filanayo, waxaa la kulmay niman askar oo shurda ah, ayagoo budadkoodii dhibiyadooda wataan oo meesha iigu keenay. Asagaa jaajuus igu noqday. Gurigiyaa leegu soo jibiyey, albaabkiyaa leegu soo jibiyey, meelaa u baxsadaa waayey. Sidiyaa laga soo qabtay, waxaa lee keenay tarxiilka leegu soo daray. Lacagteeda oo iga maqan Sacuudiya waa laga soo waday, waxaa laga keenay magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro fara badan oo uu ka mid yahay Maxamuud iminka waxa ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, waxaana ay go'aansadeen inay dalkooda hooyo ka shaqaystaan, iskana ilaawaan tahriibta gallaafatay nolosha iyo mustaqbalka dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan kaalmihii heesaha iyo codkii Magool.